Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo dagaal looga saaray magaalada Laascanood, dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday dadaal beesha caalamka loogu dhaadhicinayo in Soomaaliya ay yeelato, militariga Uganda oo war ka soo saaray toogashadii ka dhacday xerada Xalanle, xubno iska casilay guddigii ee Laascaanood kadib markii lagu horyimid, go-aano laga soo saaray shirka Xamse Maha Salaad iyo saraakiisha kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay uu mar kale dagaal culus ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeda maamulka Hargeysa. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in ciidamada Somaliland ay dib ugu baxeen magaalada Laascaanood, waxaana saaka gudaha u galay maleeshiyaadka deegaanka ah oo diidan joogitaanka ciidamadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli dhaqdhaaqyo ka wadaan magaaladaas oo ku taala waqooyiga Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka ee la wareegay magaalada ay dib u fasaxeen adeegii isgaarsiinta, gaar ahaan internetka oo ay horey u xireen ciidamada Somaliland. Laascaanood waxay maalimahan ku jirtay xaalad adag. Waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Rabshadaha oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaaladaasi loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraabi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubin ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa sidoo kale rabshaduhu kasii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, taas oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodda, taas oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay dadaal aan waxba loola harin oo beesha caalamka looga dhaadhicinayo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sanadaha badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka shalay kula kulmay danjirayaasha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya, wakiilada gaarka ah ee Qaramo Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, ayaa kala hadlay cunaqabataynta, isaga oo sidoo kale ugu warbixiyey mirodhalka howlgalka dalka loogaga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay sida nafhurnimada leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo muujinaysa sida ay uga go-an tahay dowladda in ay ka ciribtirto dalka argagixisada caqabada ku noqotay dowladnimada iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in iyo dowladda Soomaaliyeed ay maanta u midaysan yihiin xoreynta dalka, waxa uuna ku adkeeyey wakiilada beesha caalamka in ay ku gacan siiyaan halgankaas, gaar ahaan ololaha qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada ay ku dhumalaysanayaan argagixisadu, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada la xoreeyey. Shirka ayaa laga soo jeediyey dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kale ah, guddi fulin iyo guddi farsamo, oo ka shaqayn doona fulinta bartilmaameedyada qorshaysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabataynta hubka, taas oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheeda. Militariga Uganda ayaa ka hadlay askari ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda oo Isniintii saddex askari ku dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa la sheegay in marka hore uu toogasho ku dilay nin askari ahaa, kadibna uu rasaas hubiyey askar kale oo dhawaqa rasaastaasi kusoo baxday. Afhayeenka ciidamada lugta ee Uganda, Jenaraal Felix Kulayigye, ayaa sheegay in rasaastii dambe uu askarigaasi furay ay sababtay geerida laba askari oo kale.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xiray askarigaasi, haatana la baarayo waxaa dhacdadaasi sababay. Maaha markii ugu horeysay oo askari ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo toogasho ka geysto xeradooda ugu weyn ee dalka. Bishii May ee sanadkii 2019-ka ay ahayd markii nin askari ahaa oo toogasho ku dilay sarkaal ka tirsanaa militariga Uganda ka hor inta uusan isdilin. Uganda ayaa ciidanka ugu badan ku tabarucda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo yaqaano ATMIS, markii horena la odhan jiray AMISOM, kaasi oo ka kooban 22,000 oo askari. Laba xildhibaan oo ka mid ah guddigii uu Talaadadii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay xaaladda ka taagan Laascaanood ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii guddigaasi. Xildhibaanadan oo kale ah Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad ayaa waxay si wadajir ah warqadda ka bixidda guddigaasi ugu socodsiiyeen guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin rabshadaha ka taagan Laascaanood, ayaga oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday magaaladaas, halka inta dhaawacantayna Alle ugu baryeen inuu siiyo caafimaad degdeg ah. Iscasilaadan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa kasoo jeeda Somaliland, ay ka hor yimaadeen guddigaasi. Guddiga loo magacaabay Laascaanood ayaa waxaa loogu talagalay in uu warbixin kasoo diyaariyo rabshadaha ka socda magaaladaasi ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidanka Somaliland ay ku dileen 20 qof oo shacab ah. Xildhibaanada ka hor yimid guddigaas ayaa sababta ay ku diidan yihiin ku sheegeen in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab sax ah, iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda Laascaanood, sida ay hadalku u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa shalay guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda amniga dalka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyey howlgallada dib u xoreynta oo ilaa hadda guulo waaweyn laga gaaray, gaar ahaan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ayaa lagu dilay in ka badan 2000 oo maleeshiyaad khawaariij ah 4-tii bilood ee u dambeysay, sida lagu sheegay warbixintan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ciribtirka khawaariijta oo hadda wakhtigooda uu gabaabsi yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal gelin doonto sidii ay ugu guulaysan lahayd dalkayna laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa kale lagu gorfeeyey hindise sharciyeedyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo hindise sharciyeedka hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labnan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.